Maanafay. Qof kasta dhibaatadiisaa la culus, isagaana isla jid leh, noloshaaba sidaa ah. Maanafay waa sheekafaneed, qiso, noofal. Waxa ay wargeyska Xidigta Oktoobar ku soo baxday sannadii 1979-kii habtaxane oo maalinla ah. Sannadku markuu ahaa 1981-kii ayaa lagu daabacay nuqulkii koowaad magaalada Muqdisho. Sheekadani waxa ay ka faalloonaysaa joogtadii jirtay wakhtigaas Soomaalida dhexdeeda, waa qiyaastii 40 sanno ka hor. Waxa ay si badheedha uga run sheegaysaa waaqic huursanaa oo ay dadku ku noolaayeen, kaasoo ka jiray dhinacyo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, habu aragga bulsho iyo habu fikirkeeda, sidoo kale dhanka xidhiidhada iyo fahamkooda iyo waayaha kala duwan ee qofka samaysankiisu maro, maadaama sheekadan ay ku jiraan shakhsiyado kala duwan oo doodo xooggani ka dhexaloosan yihiin. Maanafay waa sheekafaneed heerkeedu sarreeyo, farshaxan iyo qaab suugaaneed jaad gooni ahna ku xardhan, ka hadlinaysa dareenka qofka laga hadlinayo, heer ay ka hadlintaasi gaadhayso in lahjadda, habka iyo qaabu hadalkaba si la yaab leh uu u soo tebiyo qoraagu. Qoraaga sheekada Doktar Maxamed Daahir Afrax waxa uu suugaanta Soomaalida, gaar ahaan suugaanta tiraabta ah, qaybteeda sheekafaneedda gashaday dhaxal aan raadguurayn. Guurkusheeg sannadii 1975-kii, Maanafay sannadii 1979-kii, Galti Macruuf oo ahaa sannadii 1980-kii, Ambad Ha Imaan Lahayda sannadii 1995-kii, Talaseeg waa 2007-dii. Sidoo kale qoraa Maxamed Daahir Afrax waxa uu leeyahay dhiganayaal kale oo taariikh, suugaan iyo baadhitaanno isugu jirta, kuwaasi oo dhowr luuqadood ku qoran.
Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa qoraa Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Afrax wuxuu ahaa nin dadaal badan. Dadaalkiisaas wuxuu socday muddo nus qarni ah, ilaa 50-meeyo sannadood. Waxaa muuqanaysa markaad noloshiisa dib u milicsato, wuxuu isa saaray xil, wuxuu arkay nolosha kaalimo ay tahay inuu wax ka qabto. Wuxuu goostay xilkaa ummadeed inuu guto. Agabka ugu weyn uu xilkaa ku gudan jirayna wuxuu ahaa qalinka. Wuu la bilowday qalinkaasi muddadii uu dhallinyaronimada ahaa, dhowr iyo toddobaatankii, isagoo dugsi sare dhigta, ilaa markii ugu dambeysay ee uu geeriyoonayay, Ilaah u naxariistee. Dadaal joogtuu ahaa.
Maxamed Daahir Afrax waa qoraa iyo suxufi. Inta badan Soomaalida agteeda wuxuu caan kaga yahay qorista sheekafaneeda. Maxamed wuxuu wax ku qori jiray luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Wuxuu intii afar Soomaaliga la qorin uu soo qoray sheekooyin dhowra, kamid tahay Nidaa Alxuriya iyo Layaali Alhabaniya. Markii far Soomaaliga la qoray wuxuu dadkii ugu horreeyay wax ku qoray, isagoo qoray sheekada Maanafay. Waxaa jira sidoo kale sheekooyin kale dhowr uu qoray Soomaali ku qoray aan la daabicin, la istaajiyey, sida Guurku Sheeg iyo Galti Macruuf.
Afrax waxa weeyaan Maxamed Daahir Afrax, Allah naxariisto, qoraaga sheekada Maanafay. Horta waa qoraa bugaag badan, qoraal badan, hadday sheeko gaaban tahay, hadday qiso dheer tahay, hadday wax Carabi ku qoran tahay, Soomaali ku, yani waa qof aad u fara badan. Haddaan markaa sifooyin ka bixino, waxaan is odhan karaa marka ugu horeysa Afrax wuxuu ahaa qoraa qadiyad leh, oo qadiyadiisu tahay in aada loo naaxiyo oo mataqaana wax lagu qoro oo la isticmaalo far Soomaaliga markii la hirgeliyo la hadda. Taas oo haddaan barbar dhigno masalan qorayaasha Soomaalida doortay inay afaf ajnabi wax ku qoraan, ama Carabi wax ku qoraan, ama Ingiriis wax ku qoraan, ama Talyaani ama Faransiis qaarkood, yacni siin karaysay Maxamed Daahir Afrax jaaniska ay ragga qaarkood ku caanbaxeen qorayaal caalamiya ay ku noqdeen oo dibadda laga akhristo, halka isagu wax soo saarkiisa suugaaniyada awoodda saaray inuu af Soomaali ku qoro, suugaantiisa af Soomaali ku diiwaangeliyo, hadday sheeko tahay, hadday qiso dheer tahay, hadday maxaan ku idhaahdaa falanqeyn iyo faaqidaad ay tahay, daraasiinba inuu Soomaali ku dejiyo uu doortay. Marka min markii farta la hirgeliyay ilaa hadda Oo dee geeridiisii waqti yar ka hor ku qoraayay af Soomaali ku qoraayay.
Dadaalka uu qalinka ku sameeyey waxaynu ka tilmaami karnaa dhowr dhinac oo muhiima. Waxaa ka mid ahaa inuu hal abuur iyo curin iyo qalinkiisu farshaxanimo inuu watay, ha noqoto qoraalada, maqaalada iyo waxyaabaha la midka, ama ha noqoto sheeka faneeda oo uu qoray sheekooyin gaagaaban iyo sheekooyin dhaadheer. Weliba xilligaa uu bilaabayeyna kaalin weyn oo muuqatay ahayd. Waxaa kale oo xilligaa xil gaara uu iska saaray oo uu arkay inuu kaalin ka geysto, maadaama uu goobjoog ahaa markii si rasmiya loo hirgeliyey qoritaankii far Soomaalida, sidii uu kobcin lahaa ereyga qoran. Ha kasoo bilaabo isagoo wargeysa, maqaalo uu qoro, buugaag uu qoro, iyo inuu sidii u taabagelin lahaa hay'ado arrimahaas ereyga qoran ka shaqeeya, sida naadiga hal abuurkii qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen, qaybtiisii Soomaalida aasaasideedii lafdhabar uu ka ahaa, uu hormuud uu ka ahaa. Aasaasidii Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu kaalin weyn uu ka qaatay, guddoomiyihii ugu horreeyeyna uu ahaa. Marka kobcinta ereyga qoranna kaalin weyn buu ka qaatay. Waxaa kaleeto oo ku jirta iyaduna dhanka culumta suugaanta la xidhiidha, wuxuu isku dayey sidii uu bal aasaaska ugu dhigi lahaa cilmigan suugaanta, kobcinta suugaanta kaalinta weyn ku leh loo yaqaano annaqdul adabi ama faaqidaada suugaanta. Wuxuu lahaa maqaalo kusoo baxa wargeyskii Xidigta Oktoobar oo ahaa faaqidaada suugaanta, uu gaar ahaan masraxa uu ku faaqidi jiray. Marka waxaynu odhan karnaa markaynu muddada nusqarnigaa milicsano, qalinkiisu wuxuu ahaa hubka iyo agabka uu xilka ummadeed uu dareemayay uu ku gudan jiray, ha noqoto qoraalka, ha noqoto ereyga qoran kobcintiisa, ama ha noqoto culumta sida faaqidaada suugaanta oo kale uu isku dayay inuu aasaaska u dhigay, uu u dhigo, ilaa imikana uu yahay isaga mooyaane cid kale oo wax weyn kusoo kordhisayba aan ilaa maanta la haynin.
Maanafay sheeka ahaan waxaan odhan karnaa haddaan yani isku soo celcelino mataqaanaa fariimaha ay diraysa iyo waxyaabaha ay ka hadlayso iyo shakhsiyaadka ku jira iyo qaabka ay u matalayso mujtamaci iyo waayaha ay kusoo baxday iyo waxyaabahaas oo dhan haddaan isku soo celcelino, iyo xataa falcelinta laga sameeyeyba iyo faaqidaada laga sameeyey haddaan isku soo celcelino, dhowr shay baan ka sheegi karnaa. Marka ugu horeysa, Maanafay waxa ay sawir panoramic, sawir yacni xagla badan oo isku dhammaystiran, sawirka koorne ilaa koorne wax isku keena ee panoramic-ga la yidhaah, ay naga siinaysaa bulshadii uu kacaan ku dhalay ama yani bulshadii gumaystaha kadib maca bulshadii kacaanka, yani 20kii sano ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii, maadaama ay gabagabadii toddobaatanaadkii bilaabantay, 81diina ay buug ahaan usoo baxday. Marka bulshadaasi ayay horta sawir panoramic ay naga siinaysaa isbeddelka mujtamaca ku dhacayay, maxaan ku dhahdaa, duruufaha waagaa jiray, habdhaqanka, qaab nololeedka ama lifestyle-ka, maxaan ku dhahdaa, duruufaha hadday dhaqaale yihiin, hadday hab nololeed yihiin, waxyaabo badan oo marka waxaan kusoo koobi karaa horta in sawir panoramic oo dhammaystiran ay mujtamaca ay naga siinayso, hadday tahay suldada ama taliska iyo dowladda iyo dadka, hadday tahay waayaha nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, qaab fikirka xataa iyo waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinka ama duruufaha lala halgamayo, waxaasoo dhan horta markaa sawir panoramic-ga ayay naga siinaysaa, maxaan ku dhahdaa, waayihii kacaan ku dhalay.
Qisada Maanafay waxay ku bilaabatay si maalinla inay ugu soo baxdo wargeyskii Xidigta Oktoobar. Aad baa loo jeclaystay 1979kii. Taasi waxay keentay in la daabaco markii la jeclaystay oo buug laga dhigo.
Sheekada Maanafay waxay ka hadlaysaa gabar yar oo ciyaal iskuul ah oo jeclaanaysa wiil dhalinyaro ah oo injineer ah. Gabadhaas marka jacaylkeeda laba qolo isku dayeysa inay burburiso ama baabi'iso. Waa waalidkeed oo aabaheed oo ah bulshadan Banaadiriga kasoo jeeda oo dhaqankii hore ku dhagan oo aaminsan gabadha cidda ay guursanayso inuu waalidka u dooro, iyo qolyo kaloo iyaguna ku fogan in gabadhaas ay dabin u dhigaan. Qolyahaas inta badan ka shaqeeyo kuna howlan waxyaalo foolxun sida maaragtay tumasho iyo iyagoo doonaya gabadha yar inay ka faa'iidaystaan. Labadaas qoloba marka waxay doonayaan jacaylkaas gabadha da'da yar inay dhibaateeyaan ama burburiyaan.
Qisada Maanafay waxaynu odhan karnaa Waxay horyaal u ahayd sheekafaneedda Soomaaliyeed. Xilligii hore sheekadii habkii dhaqanka loo tabin jiray ayay Soomaalidu ay taqaanay. Qoraaladii hore ee sheekooyinka ee isku dayay inay wax qoraan, qayb ururin bay ahayd, qaybna inay isku dayaan inay qoraan, laakiin qaybkii hore Soomaalidu u sheekaysan jirtay soo jireenka ahaa ama traditionalka unbay ku saleeyeen. Laakiin hab casri ah oo ka turjumaya noloshii casriga, ka turjumaya habkii sheekafaneedda casriga ah iyo sida loo qoro sheekadan ama qisadan Maanafay horyaal bay u ahayd. Sidaa darteed baynu ugu magacaabi karnaa inay tahay horyaalkii sheekafaneedda Soomaaliyeed. Ninkii suugaanta Soomaalida iyo guud ahaanba afka Soomaalida kaalinta weyn ku lahaa ee Ingiriiska ahaa ee Andrzejewski, Macalin Guush loo yaqaanayna, wuxuu ku tilmaamay sheekada Maanafay inay gaadhsiisay sheekafaneedda Soomaaliyeed maqaamkii ay suugaanta Soomaaliyeed ay ku lahayd suugaanta caalamka ay ku lahayd. Marka halkaa qisada Maanafay horyaal bay u ahayd marka loo eego xilliga ay soo baxday, marka loo eego afshaxanimada iyo quruxda iyo sidii uu qalinkii lagu xardhay ugu faryaraystay, marka loo eego fariinta dhumucda leh ee ay xambaarsaneyd ay tabinaysay ayna ahayn sheeko maaweelo keliya ku socota, iyo marka loo eego afshaxnimadeeda iyo siyaabaha quruxda badan ee loo sameeyey intaba. Marka horyaalka sheekafaneedka Soomaaliyeed dhinac kasta marka laga eego ayay ahayd qisada Maanafay, welina ay tahay.
Sidoo kale waxay tusaale naga siinaysaa oo ay sawiraysaa, maxaan ku dhahdaa, yani hungowgii ama masalan yani dadkii xorriyadoonka ahaa iyo mustaqbalkii ay ka fikirayeen iyo yani waayihii yani waa la doogayaan la dacaroon ee quruxda badnaa ee la filayay iyo wixii dhashay. Yani gumaysigii waa baxay, waa la saaray, waa kan waa laga mataqaanaa laga xoroobay, dalkii waa la dhisay, dadkii waa xor. Weliba haddana kacaan baa dhashay oo isaga laftarkiisu halku dhagiyo horumar iyo mataqaanaa barwaaqo iyo ka warramayay. Marka waxaasoo dhan hungowgii ku dhacay, yani nolosha halkudhegyada iyo nolosha, maxaan ku dhahdaa, waaqaca laftarkeedana aad bay noogu sawirtay.
Qisada Maanafay waxay soo baxday waayo taariikhda Soomaalida saameyntiisa ku lahaa. Wuxuu ahaa xilli kala guur noloshii hore soo jireenka ahayd u badnayd miyiga ay barxaysay soona kobcaysay nolosha magaaladu ama guud ahaan noloshan casrigii. Dadweyne badan oo Soomaaliyeed baa magaalada soo gelayay. Taasi waxay keenaysay xilligaa kala guurka ah isbeddel bulsho ayaa dhacayay. Waxaa isbedelayay bulshadu say u fikirayso, waxaa isbedelayay habka dhaqan dhaqaale ee bulshadu ay u nooshahay ayaa isbedelayay. Qisadan Maanafay waxay isku dayday, waa isku day fiican bay ahayd, sidii noloshii xilligaa ay muuqaalkeeda inoogu soo tabin lahayd. Markaa sawir guud iyo muuqaal ee noloshii xilligaa si fiican u sawiraya ayay qisadani xambaarsan tahay. Haddaynu eegno isbeddelka bulshada ee dhaqankii hore iyo dhaqanka cusub, isdiidmo iyo loolan ayaa ka dhexeeya, legdan baa ka dhexeeya. Marka taasi waxay sababaysay bulshadu inayna isfahmin ama isfahamkeedu uu cuslaado. Tusaale ahaan, tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa aktaradan qisada jilaysa ee Maanafay iyo qoyskeeda. Qoyskeedaas ha noqdaan ama aabaheed ama hooyadeed. Waxaad arkaysaa Maanafayna si yani habka fikirka casriga ah bay ayay ku jilaysaa qisada, halka aabaheed iyo hooyadeedna noloshii soo jireenka ahayd ee taqliidiga ahayd ay ku jilayaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa isfaham darrada, mararka qaarkoodna dhibaato u keenaysa qoyska ama iyada ama guud ahaanba qoyska. Arrintaasi waxay tusaale u ahayd un loolan weyn iyo isfaham darro weyn oo bulshada dhexdeeda ka jirtay.
Runtii sheekada Maanafay waxyaalaha xiisaha u yeela waxaa ka mid a markaa fiirisid hab qoraalka wanaagsan ee sheekada, sida farshaxan kale oo u qoray iyo humaaga maaragtay sheekada. Taasaa waxa noqotay xiise gaara leh. Waxyaalaha xiisaha usii yeelaya sheekada waxaa ka mid a dadka shakhsiyaadka sheekada oo hadba markaas af kala duwan oo Soomaalida ama lahjaad kala duwan isticmaalaya, khaasatan Maanafay, gabadha oo buugga loogu magac daray oo ah kasoo jeeda Banaadiriga, oo qoraagu markaas markuu adeegsanayo ay afkii ama Banaadiriga ay ku hadlayso. Sidoo kale shakhsiyaad kaloo sheekada oo sida Axmed Jaamac iyo Jaamac Dhigi iyo qof walba markaas hadalkii markaas ku habboonaa ee uu oranayo.
Waxyaalaha kaloo sheekada xiisaha u yeela waxaa kamid ah shakhsiyaadka sheekada oo uu muujinayo soona bandhigayo habdhaqankoodii iyo dabeecadahooda kala duwan, isagoo haddana sharaxaya mid walba habdhaqankaas iyo dabcigaas duruufihii saameeyey ama duruufihii sameeyey uu soo bandhigayo. Taasna waxa weye waxyaalaha xiisaha u leh. Marka duruufahaas iyo shakhsiyaadkaas waxay isugu jiraan dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun ee dad qofku leeyahay, iyo runtii isdiidooyinka mar walba ka dhex jira waxa wanaagsan iyo wax xun.
Sidoo kale qisada Maanafay waxay noo tabinaysaa dowladnimada Soomaalidu himiladii iyo rajadii ay ka qabeen dowladnimada, in dowladnimadii Soomaaliyeed kaalintaa ay u buuxin weyday. Qofku dowladnimadu waa inay noloshiisii wax kusoo kordhiso, uu dareemo in culaysyo nolosha ka jiray loo maareeyey, gaar ahaan noloshan casriga ee magaalada laysugu imanayo. Maamul dowladeed kama maaranto, lafdhabar buuba u yahay. La-aanteedna noloshaasi waxay noqonaysaa nolol aad iyo aad silic iyo saxriir iyo dhibaato loogu noolaado. Marka waxaynu arkaynaa himiladii dowladnimada laga sugayey oo markaa rajabeel kusii socota. Tusaale fiican waxay noogu ah islaanta sheekada ku matalaysa magaca Baydan. Markii xornimadoonka lagu jiray, wixii yaraayay haysatay oon markii horeba buurnayn waxay u hurtay sidii halgankaa loogu geli lahaa. Laakiin markii xornimada la qaatay, labaatameeyaha sano ee udhexaysa marka qisada la qorayo iyo markii calanka la qaatay, nolosheeda silic iyo saxariir iyo dhibaato mooyaane faa'iido uma soo kordhin. Quus ayaa ku dhacday, taasina waa ta keenaysa inay goosato, inay si aan habboonayn ay u dhaqanto, ay u noqotaba inay bulshada ka aargudato, maadaama aan iyada nolosheedii waxba lagu soo kordhin. Taasna qayb weyn oo kamida bay ahayd. Sheekadu waxaa kaloo inoo muujinaysaa dhibaato la socota habdhaqanka dowladnimada ee Soomaaliyeed la dhalatay ilaa iyo maantana jirta. Waa midda ah in awoodda dowladnimada lagu tagrifalo, dano gaarana loo adeegsado. Marka waxaan arkaynaa ninka ku jilaya Jaamac Dhegey siduu ugu tagrifalayo mas-uuliyaddii uu hayay, ee weliba si saqajaannimo iyo falal fool xun inuu ku sameeyo ah uu u adeegsanayo, ha noqoto xafiiskii mas-uuliyaddiisii, ha noqoto xafiiskaas hantidii uu lahaa iyo waxyaabaha la halmaala. Marka taasna waa habdhaqan ceeb weyn iyo cambaar ku ah dowladnimada maamulada Soomaalida ee maanta haddaynu eegno, iyo maalintaa qisada la qorayay dhowr iyo afartanka sano ka hore haddii la eego, iyo maalintii calanka la qaatayba, muddada dhowr iyo lixdankaa sanaba si toosa ayay uga muuqanaysaa ceebtaa iyo cambaartaasi. Qisada Maanafayna arrintaa way muujinaysaa.
Qaybta kale ama sawirka kale ay Maanafayna siinaysaa waxa weeyaan sooyaalkii iyo soo jireenkii mujtamacu yaqaanay oo dadka waaweyn matalayaan, dhaqanka iyo habnololeedka qaabka looga fikirayay, qoyska, cilaaqaadka labada qof, qofka guurkiisa sida loo tartiibinayo, waxyaabahaas oo dhan, sidii dadka hore uga fikirayeen waalidkii soo jireenka ahayd, iyo aragtida guud ee dhalinyarta nolosha ka qabaan iyo mustaqbalka, iyo se iyagu uga fikirayaan in iyagu ay doortaan, masalan qofku doorto qof isagu rabo, jacayl raaco, waxyaabaha noocaas, yani isdhaafka ama isku dhaca halkaas isbedelka nolosha ku yimiday uu keensadayna waa inoo sawirtay.
Maanafay marka ay rabto inay guursato wiil iyadu ay jeceshahay, rabto in dookheeda maaragtay loo tixgeliyo iyo waxay jeceshahay, waxay leedahay: "Dadkan qof uu la hadasho ma la waayin oo runta u sheegto. Maxaa la ii khasbaa? Ma rabi, ma rabi, ma rabi. Khasab miyaa? Cawa ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalidaa la idinka badiyey. Ani ammaan lay isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u ah maa la soo arkay? Haddii iga naxaysiin wax dhibkayga ah ma igu khasbi lahayn. Qoftii aniga rabo ma ii diidi lahayn. Sidiin rabo lee ii yeeli lahaydeen. Ah, nasiib badana qof xor ah. Sahra Yuusuf camal."
Sheekada Maanafay horyaalka sheekafaneedda Soomaaliyeed ma jaadgooniba? Haa, marka loo eego waa jaadgooni, calankay u sidaa. Horta qayb weyn waxaa ka ah xilligii ay soo baxday. Xilligii hore waxay u noqotay, xilligaa waxay u noqotay jidbixiyeen sida loo qoro novelka ama sheekafaneedda, habka casriga ahee loo qoro. Tilmaamihii iyo astaamihii looga baahnaa ayay buuxisay.
Taasi waxay keentay marka waa arrin weyn oo ay weli ilaa maanta xilligaa ay soo baxday marka loo eego horyaal ay u ahayd iyo horseed. Teeda kale, farshaxanimo iyo qurux iyo in qoraaga sheekada qoray inuu ku farayaraystay baa muuqata dhinaca humaaga, qisadu siday u socoto, muxuu ahaa, siduuna qofku marka uu bilaabo ilaa markuu dhammeeyo uusan uga xiisa goynayn, weliba isagoo adeegsanaya luqad sahlan, isaga oo xulashada ereyada qofka, muxuu ahaa, dhinaca faneed qofka iyo ereyadii ku habboonaa siduu isu waafajinayo, taasina kaalin kaloo weyn way ka muuqanaysa bay ahayd. Sidoo kaleeto sheekada waxaa qiimo weyn u yeelaya, waxay isku dayeysaa inay mashaakil bulshada ka jira, arrimaha bulshada ah, ay soo muujiso. Yacni fariimo dhumucle ayay xambaarsan tahay. Fariimaha dhumucda lihina waxay ka dhigaysaa sheekada inayna ahayn qalinka inaan loo qaadan madadaalo. Qofkii akhristay marka uu dhammeeyo madadaalo iyo inuu waqti ku qaatay keliya ma dareemayo, laakiin meesha wuxuu kala tegayaa fariin ay ka tabinayso nolosha guud ee bulshada ka dhaxaysa iyo kaalimaha mudan in wax laga qabto ama ay tahay in wax laga qabto. Marka waxaan isleeyahay marka dhinacyadaa kala duwan la eego, sheekadaasi bilowgeediina horyaal bayba ahayd oo sheekada casriga ah bay horseed u ahayd in lagu nusqarniga ama afartameeyaha sane ay soo jirtay, dhowr iyo afartankaa sanana mar kastoo la daabaco dadku aad bay u xiiseeyaan sheekadeeda, inay akhristaan aad bay u xiiseeyaan. Weliba si dhaqsalaa buu intii la daabacay u dhammaataa, dibna ay isu weydiiyaan. Marka weli calankeedii iyo dadku sidii akhristayaashu ay u xiiseynayeen, weliba da'aadda kala duwan ee dad dhallinyaradii dadka waaweynba ay u wada xiiseynayaan, sidii bay sheekadu ay u wadataa oo weli horyaalka sheeko faneedda Soomaaliyeed ay u tahay.
Ugu dambeyn, raadka ay ka tagtay Maanafay waxaan odhan karnaa iyo Allah naxariista Maxamed Daahir Afrax inay noqotay sheekada ugu caansan Soomaalida oo foolaad ay ka noqotay yani hormuudka sheekooyinka ama sheeko faneedda Soomaaliyeed uu bixiyey Ustaad Maxamed Mustafa Fiiris uu bixiyey daraasadu sheekada ka sameeyey. Hormuudnimada iyo raadkay ka tagtay, saameynta keentay waxay noqotay in iyada iyo sheekooyinkii la jiilka ahaa ay noqdaan, yani ay hadheeyaan oo ay qasbaan sheekooyinkii ka dambeeyey oo dhan, oo qaabkay u qornaayeen iyo stylekii iyo farsamadii iyo qaabka sawirka loo muujinayo iyo xabkada sheekada siday u taxan tahay iyo waxaasoo dhan ay jiilashii dambe wax qoraya ay ku noqdaan lama dhaafaan oo ku dayasho badan. Iyo yani ku dayashadu wax fiican bay keentaa, laakiin marka laga badbadiyo inuu xataa hal abuurkii cusbaaye dhalan lahaa inay carqaladayso ayay marka qaar ay gaadhaa. Maanafay qurana maahee, sheekooyin badan oo jiilka waagaa soo baxay oo qaabkaasi wax loo qoraay ayaa keensaday. Haddana waxaan joognaa waan isla xilligii qaabkaas oo dhan laga guuri lahaa ee hal abuur cusub ama jidad cusub, hadday tahay mawduucyada, hadday tahay farsamada, hadday tahay farshaxanka, hadday tahay habqoraalka, hadday tahay karakterada ama shakhsiyaadka jilayaasha loo dhisaayo, inuu maxaan ku jidad cusub la bixiyo. Marka harkaa weyn daahaas mataqaana dhalinyarta iyo hal abuurka cusub saaran, yani suugaanta qaybaha kale oo dhanna mataqaana raggii waaweynaa hore lagu dayanayo in laga gudbaa la joogaa. Waad mahadsantihiin.